Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan aad la wadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gudaha iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: waa kuma murashaxa labaad ee marka ay dhisayso dowladda Qatar marka laga soo tago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaad ku daawo doontaan warkeena. Qodobada kale waxaa ugu waaweyn kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay in ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka socda ee xubnaha kuraasta golaha shacabka, iyada oo markaasi gabagabo tahay doorashada Soomaaliya ee xubnaha baarlamaanka. Fahad Yaasiin oo isaguna wada qorshe uu markaasi kusoo xerogelinayo xildhibaanada kale aan ahayn Nabad iyo Nolol ee dhanka mucaaradka Soomaaliya. Qorshaha cusub ee uu ciyaaraya Fahad Yaasiin ayaad warkaa ku daawo doontaan. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano wax ka badan ayay ku qaadatay gaarista gobolka Gedo, mana muuqata in gobolka uu tegi karo, halka hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe wax ka yar 2 sano uu ku guuleystay isaguna in uu Hirshabelle ka dhigo mid midaysan oo markaasi wax wada qabsata. Haddaba farqiga u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo ninka ku gaamuroobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, war xiise leh ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn oo aad daawo doontaan dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay TPLF cusub oo markaasi dooneysay inay fariismo ka sameystaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabtay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkaasi kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gudaha iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina kusoo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Qatar ayaa waxa ay qorshaheeda labaad ee ka dhiganaysaa ka sukow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, iyadoo la ogyahay qaladaadkii uu galay Xasan Cali Kheyre kadib markii xilka ay ka tureen baarlamaankii 10aad, ma uu qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah qodobkan waxaad noogu soo gudbin kartaa qeybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay markaa qayb ugu noqdaan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyada oo la filaya inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sida ay tahay saadaalinta ugu weyn, ayaa wada qorshaha uu kusoo xerogelinayo xildhibaanada dhanka banaanka ee mucaaradka Soomaaliya, iyada oo taasi ku xoojinayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshihii ugu weynaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu mad noqday golaha shacabka ayaa ah in uu markaasi soo xerogeliyo mudanayaasha kale ee aan markaasi dhanka Nabad iyo Nolol ka mid ahayn, iyada oo sidoo kale Fahad Yaasiin tani u adeegsanayo rag kale oo ka tirsan saraakiishii ka mid noqotay baarlamaanka, halka hogaamiyaasha dowlad goboleedyadana ay dadaalada socda qeyb ka yihiin. Fahad Yaasiin oo ah xubin weyn oo dhanka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laguna tiriyay inuu yahay gacanta midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa tani u adeegsanaya dhaqaalo fara badan sidaan xogta ku helano, balse meesha kama marna diblomaasiyadda uu adeegsanayo iyo in uu siyaasadiisa meel ku saarayo qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu saameynta badnaa ee ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kala kulmay dagaal siyaasadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, isagoo adeegsanaya Rooble guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, balse Dagaalkii Roble waxa uu ku soo aruuray mid aanay guulaysanin oo waxaa guulaystay hadafkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin waa shakhsi isbeddel weyn kusoo kordhiyey siyaasadda Soomaaliya, duruus siyaasadeedna u dhigay qolyaha siyaasiyiinta ee damcay inay qorshihiisa ka hor yimaadaan. Dhinaca kale, xogo aada u muhiimsan oo ila ee waaweyn aanu ka soo xigiray ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir noqonayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana yahay guddoomiye ku-xigeen koowaad oo dooran kaliyana la sugayo doorashadaasi. Dhinaca kale, haddii aynu u eegno Qatar, waxay markaasi aada ugu shaqeynaysaa laba murashax oo iyagu markii horeba qunyar socod iska dhigaya beli lasoo dhaafay inay markaa taageeraan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta Shacabka TV in dowladda Qatar ay cadaadis ku saartay xubnaha kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre in ay markaa la shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo isagu baryahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa tegi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, inkastoo uusan caymneyn waqtiga uu Qatar tegayo dhanka dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa u sheegtay xubnaha kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre in ay ka dhiganayso qorshaheeda labaad marka laga soo tago madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay dhisi doonto haddii uu shaqayn kari weeyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib ugu soo laabashada talada dalka. Dowladda Qatar waxay u sheegtay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre codadka ay heli doonaan, xitaa ha yaraadaane, inay markaa ku saacidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayse u sheegtay in midkood uu noqon doono ra-iisul wasaaraha soo socda, mid kalena uu noqon doono geed fadhiga Qatar iyo sidoo kale la taliyaha koowaad ee arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibaddaba ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi oo macnaheedu yahay in heekalka dowladnimada Soomaaliya wax weyn lagu soo kordhin doono si ay usoo baxaan odayaal culus oo markaa majaraha u qabta siyaasadda Soomaaliya haddii ay tahay gudaha iyo dibadda. Mid ka mid a diblomaasiyiinta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa xogtan la wadaagay saacadii lasoo dhaafay Shacabka TV. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen qunyar socod siyaasadeed oo markaasi diiday in ay kasii mid ahaadaan isbahaysiga ka dhismay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo fowdo siyaasadeed oo xoogan ay ka wadeen rag uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, haddii aanu eegno isla mucaaradka Soomaaliya, kooxda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid jab weyn oo siyaasadeed ayay la kulmeen waqti xaadirkan, oo waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid loolankii galaangalkii siyaasadeed ay ku lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Qolyaha Damul Jadiid meelaha jabka weyn uu kasoo gaaray doorashooyinka waxaa ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo iminka gabagabo ku dhow. Tusaale ahaan, golaha shacabka oo kale, meelaha jabka weyn uu kasoo gaaray kooxda Damul Jadiid waxaa laga xusi karaa doorashada Koonfur Galbeed, doorashadii ka dhacday ee Galmudug oo gabagaba ah, doorashada Hirshabeelle iyaduna gabagaba ah oo Nabad iyo Nolol ay ku horeyso, doorashada ee beelaha Banaadiriga oo ay ku jabeen qolyaha Damul Jadiid. Waxaa kaloo jab weyn uu kasoo gaaray xitaa dhanka Jubbaland. Sidaasi daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxaa iska cad in aanay saameyn buuxda ku lahayn doorashooyinka Soomaaliya. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Odowaa uu u tartamaya ayaa la saadalinayaa in jab weyn uu sidoo kale la kulmi doono. Xasan Sheekh ka sukow jabkaasi siyaasadeed, waxaa kaloo inkaar uu kala kulmaya shacabkii Soomaaliyeed ee uu soo dhibaateeyey waqtigii uu talada dalka hogaaminayey ee 4tii sane iyo dheeraadka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuustaan musuq maasuqii baaxadda lahaa ee ka dhacay dalka iyo hay-adihiisii oo musuq maasuq ku caanbaxay. Gabagabadiina, marka aynu isha marino, waxaa sii dhammaanaya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, iyada oo waqtiga la qabtay 15-ka bishan iminka ay ka harsan tahay wax aan markaasi dhammaan xitaa 9 maalmood. Maxaa yeelay, waxaa sii dhammaanaya muddadii dheeraadka aheyd ee golaha wadatashiga qaran shirkoodii ugu dambeeyey ay iclaamiyeen doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka in lagu soo gabagabeeyo. Badi goobaha doorashooyinka ay ka socdaan ee golaha shacabka gabagabo ayay marayaan, balse meelaha ee harsan ee laismari layahay waxaa ka mid ah kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuraastaasi oo qasab ay tahay in la doorto Maxaa yeelay 16-kaasi kursi waxay matalaan bulsho Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid a gobolada dalka ugu waaweyn, waana gobol xuduudda dalka ku yaal. Balse kooxda Axmed Madoobe iyo kooxda Roble waxay isku dayeen kuraastaasi haddii Axmed Madoobe aan loo gacan gelin karin oo aan la geyn karin magaalada Kismaayo in laga reebo doorashooyinka ee golaha shacabka imanka socda iyo guud ahaan doorashada guud ee dalka. Bulshada reer Gedo waxay direen go-aan kama dambaysa oo ay u direen Roble iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xitaa waxay diideen inay qaabilaan guddigii kormeerka ee Roble u diray gobolka Gedo, maadaama guddigaasi aanay cadaalad halkaa u tagin oo marka ay yihiin kuwa dana gaara laga leeyahay. Dhibaatooyinka gudaha dalka ka jira waxaa ka mid ah masiirka ummadda Soomaaliyeed oo markaa lagu xirayo dana siyaasi oo ay wataan markaasi qolooyin markaa aan laga filaynin inay ummaddan Soomaaliyeed u adeegaan ama ay guul gaarsiiyaan intuba. Warkii oad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo gool kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.